Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono egas wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ee kusoo dhawow wasiir KF Media TV iyo sidoo kale waraysigaba.
Aada iyo aad baad umahadsantay, waan dhowahay.
Buuni, bal xaaladda guud ee wadanka si guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. De Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Xaaladda guud ee Somaliland, 9 bilood ayaanu anagu taladii dalka kasii maqannahay oo xukuumadda xisbiga Wadani ka dhalatay ay joogtaa. Guud ahaan dee dalku waa nabad, dhacdooyinkaska maalinlaha ee dhaca mooyaan iyo dilal fara badan oo bilihii naga tegay aan qaarkoodna dad loo haynin oo dhacay, waa runtii dee masiibo ahayd oo dhalinyar badan ay dee nagaga baxday. Intaa marka laga yimaado, abaar baa jirtay galbeedka, tiina dee waa tii gurmad laga galay. Ilaa haddana roobku sida la sheegayo meelihii abaartu saameysay oo arrinta ugu weyn ay ahayd biyo may gaadhin. Marka dee xaaladda guud ee dalku inahaas unbaa runtii kusoo koobi lahaa. Waxaana dee ummadda usoo jeedin lahaa in ummadduna istaakulayso, iyadoo dadkeena dhaqankeena uu yahay inay runtii mar kastaba iska gargaaraan wixii dhibaatee ka yimaada. Laakiin de xaaladda guud alxamdulilah, dee dalkeena waa khayr badan baa jira.
Buuni, bal khilaafka xisbiga Kulmiye muxuu salka ku hayaa?
Wallahi khilaaf dee horta ma aha. Waxaa jira uun sharcigii xisbiga oo la baal maray, shirkii xisbiga oo waajibkiisu ahaa in la qabto oo laga baaqsaday ciddii awoodda u lahayd inay qabato. Sababaha dib loogu dhigayna sabab keli haata oo qaanuuniya oo xeerka xisbigana waafaqsan, qawaaninta kale dalka waafaqsanna ma jirto. Un waxay ahayd uun shirkii dib baa loo dhigayaa iyo sababo dib loogu dhigaa ma jirto. Iminkana waqtigiisi haddii Alla idhaahdo uu ku dhacayaa. Cidda mas-uuliyadda leh hadday ka baaqsatana, dee waxa weeyaan cin kale oo mas-uuliyadda xambaaraysaa jirta. Shirka xisbiguna waqtigiisa haddii Alla idhaaho si qumaati ugu dhici doona haddii Ilaha idhaaho.
Marka waxaad ujeedaa muddo kordhintii aba labadii sano dib u dhigay guddoomiyaha xisbigaasi waxba kama jiraan?
Dee sharci maaha, xeerka xisbigana ma waafaqsana, shuruucda kale dalkana ma waafaqsana. Marka dee dalkuna xeerar buu leeyahay, qofka guddoomiye xisbiyina mas-uuliyad buu leeyahay. Mas-uuliyadda intuu ku leeyahay hadduu qaadan waayana, dee taas isaga qofka gaar ku noqonaysa. Laakiin shirkii xisbigu uma dabranaanayo masaalix siyaasiya iyo gacmo kale oo xisbiga ka baxsan oo banaanka kaga yimid baa jira. Talo xisbigaana laguma kordhin, talo guddoomiyaha xisbiga ee kumeel gaarhkaa ka timidna laguma kordhinin. Waxaa lagu kordhiyey talooyin xisbiyo kale iyo madax dhaqameed ka timiday, taasina ma suurtoobayso.
Gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bal muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya?
Khilaaf ka dhexeeya labadooda ma jiro. Dee wax ay isku hayaana labadoodaba ma jirtaba. Marka taasi mid ay wax ka jiraan maaha.
Waxaa la arkay iyadoo laleeyay maxaa garabka guddoomiyaha la dhahday Kaahin iyo sidoo kale garabka egas madaxweyne. Marka maxay yihiin labadaa garab?
Garabba ma jiraan. Waa xisbigii oo awooddiisii ugu badnayd ay taabacsan tahay in shirka la qabto iyo koox masaalix siyaasiya doonaysaan ku uri oo doonaysa in shirkii xisbiga lagu ciyaaro, mustaqbalkii xisbigana lagu ciyaaro. Marka isma hayaan garabbo waa sharci iyo sharci darra is haysa.
Buuni, mala taagan yahay waqti xaadirkan xilligii uu gudoomiyey Maxamed Kaahin Axmed uu noqon lahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye?
Dee xilligan shirka taagan shirkii uu murashax ku noqon lahaa maaha. Shir golo dhexaa murashax lagu noqdaa. Shirkan taagan waa shirkii guddoomiye xisbi iyo hogaanka xisbiga lagu dooran lahaa, waana waajib sharcigaana dhigaya, qawaaniinta ayaana dhigaysa, waana ku waajib xisbiga waktigan inuu qabsado shirkiisii.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka muuqata kala daadsanaad aada u baahsan. Doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada 2026-kana waxaa ka dhiman wax ka yar 9 bilood. Balseed ku wajahaysaan?
Wallahi xisbiga de horta waa xisbiga ugu daada weyn leh axsaabta qaranka, kala daadsanaana ma jirto. Waaba xisbiga maanta mustaqbalka Somaliland iyo xukuumadda 9-ka bilood jirtay talada naga heshay, dadkii hogaamintii Kulmiye muddo bilaa lagu tabay wey. Xisbiga horta waa xisbiga noocaasa. Doorashooyinkana xisbigu waa u diyaar.
Wax allaala iyo wax dee ka hortaagana ma jirta, xisbi qaran buu u yahay. Laakiin aniga aragtideeda shakhsiga ah waxaan aaminsanahay in doorasho dhacaysaa baanay jirin. Marka dee duruufaha yaalla iyo siday wax u jiraan iyo duruufta ee dalka taalaay, doorasho 26 dhacaysaay oo isku sidkan oo golaha wakiiladii iyo golaha deegaankii ma jirto.
Xusbiyada mucaaradka Somaliland waxay rabaan inay doorashadaasi dib u dhacdo. Madaxweyne Cirana waxaa ka go-an in waqti xaadirkeedii amba xilligii loogu talagalay doorashadu dhacdo, balse la isku waafajinaya markaasi?
Runtii axsaab hortaanu maan arag doorasho dib loo dhiga doonaysa, ama muxaafid ha ahaado ama ha ahaado mucaarid. Madaxweynuhuna wuu iska odhan karaa anigu doorashada de waqtigeegiina ku dhacdo, oo waa alfaad la isla yaqaano oo intaasi waa diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka mid tahay. Laakiin waaqaca madaxweynuhuna wuu ogyahay, innaguna waan ognahay, doorasho waqtigeegii maanta ku dhacaysa 26 ma jirto.
Waxaad ahayd afhayeenkii xusbiga Kulmiye ee ku dhawaaqay xubitinimada iyo xilkiiba in laga qaaday siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Ugu dambeyn aday kugu timiyo waxaa laga qaaday afhayeenkii, bal arrintaasi say kula muuqataa?
De horta Maxamuud Xaashi go-aan xisbi ayaa lagaga saaray Kulmiye. Aragtideeda shaksigaana ma hayn. Shaqada afhayeenkuna waa inuu faafiyo wixii xisbi.
Maantana in adiga xilkii lagaa qaaday?
Dee dhib male taasi, aniga maxaaba soonigii horeyba u sheegay taas, aragtideeda ka dhiibtay, yidhi anigu dee qof gaara umaan ahayne, majoritiga xisbiga oo xisbi qaran ka dhigay ayaanu u ahaa, maantana iyagaan hogaaminaynaa.
Bal xaaladda guud ee gobolka Awdal waa sidee imika?
Runtii xaaladda guud ee gobolka Awdal dee Somaliland unbay horta la mid tahay oo la duruuf tahay. Waxa waana Somaliland, dadkaasina waa dad aada iyo aada qarannimada ay ugu weyn tahay, duruufo badanna runtii u sabra. Maanta waxa se yaalaayey waxa weeye xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa ee maantana mu-ayidka noqday ayaa dadkaa waxay u sheegeen dadku ku hungoobeen, oy farta dhexda ka qaniisan yihiin, oo maanta reer Awdal ay waxa weeyaan xukuumaddan maanta jirta rajabeel ay ka qabaan. Annaga 7 sano ayay nagaga hor yimaadeen, kuwana dhowr bilood bay kaga hor yimaadeen. Markaa reer Awdal waa Somaliland, laakiin waxay doonayaan beentii loo sheegay ayay u qaadan laayihiin. Annaguna waan garanayna waxa loo sheegaya inay been ahayd, laakiin dadku waa inay kula arkaan. Mucaarad ahaanna uga faa'iidaysan mayno, odhan mayno daydinkaa u codeeye ka gura odhan maynee. Waxaanu xukuumadda leenahay dadka waxaad u sheegteen bari ilaa galbeed u rumeeya. Talada dalkana laguma yimaado humaag iyo waxaan jirin in dadka cod aad kaga hesho. Hogaamintaada dalkay saameynaysaa oo muddaxileedka 5ta sane xukuumadda Wadani ayay saameynaysaa. Waxa weeyaan beentii dadka loo sheegay, marka xukuumaddii shaqaynba kari mayso. Marka duruufta reer Awdal waa duruufo kaleo gobollada kalena yaallo, iyagana sidaa waxaan jirin loogu sheegay iyo wax walba waan samaynaynaa ayaa maanta runtii ay taalla. Dastuurkaan furaynaa baa la yidhi. Qalinkayga madaxweynuhu wuxuu yihi anigu intaan hayo ayaan iniga cadaalad samaynaya. Codkii aqlabiyadda lahaa ee reer Awdal ay siiyeenna waad ogtihiin. Waxa maanta yaallaa waxa weeye ummaddii oo ka niyad jabtay reer Awdal, oo ka niyad jabtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dadkii madaxweynuhu u xushay xataa ee afraadda ahaaba, oo iyaguna noqday dad aan xukuumaddii iyo aan isku xidhi karin. Bal ee wasiirada maanta Awdal ka soo jeeda iyo yaryar kale ee shaqaalahe la magacaabayba waxay ku odhanayaan marka dee goobaha fagaaraha ay reer Boram iyo hoteelada la fadhiyaan, madaxweynehoogii bay la xamanayaan, annaguba sidaan maan moodeyn iyo ma aragno iyo waxa weeye taladu cid kale ka go'daa. Waxaas dadkana waxa isku xidha wasiir iyo markaad u magacaawdo waxa isku xidhaay waxa weeyaan waa wasiir, de macnaheegu waa wakiilkii madaxweynaha. Dastuurkuna siduu sheegay wasiirku wuxuu qabtaa madaxweynaha ayuu ka kaalmeeya shaqooyinkii dastuurka ku waajibiyey. Marka mas-uuliyiinta Awdal ka soo jeeda iyagaaba reer Awdal la xanta madaxweynaha oo yidhaahda maanta waxa weeye rajabeelkaas annagiiba sidan aanaan moodeynin. Marka dadkii waxa ku diraya madaxweynihii dadku dirsaday. Marka rajaxumada Awdal taalaay iyagoo dadkii waxa weeyaan wixii loo sheegay been noqotay ayaa dadkii loo cogtayna ay la xamanayaan dadkii madaxtooyada joogay markay Khamiistii Jimcaha Boorama tagaan.
Oo waxay Mas-uuliyiinta uu madaxweyne Ciro u dirsaday, wasiiraha haataanba xilalka kala ahaatee, ayaa waxaad ujeedaa inaanay kuba kalsoonayn madaxweynaha oo ay leeyihiin anaguba.
Dee dabcan, intaas wasiir baanu afkooga ka haynaa. Marka dhibaatada taallaa dalka wataa weeye. Markaa eg, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu kaga duwanaa madaxweynaha maanta jooga, isagaa golaha wasiirada maskaxdiisa ka keeno cugtay, halka wasiirada maanta joogaa u badan yihiin nin suldaan keenay, nin ganacsada keenay iyo nin si kale ku yimiday. Markaa madaxweynuhu iskuma xidhmi karaane, cid kaluba loo yeel u yahayba oo uu ribood garaynayaayo suldaankii keenay ayuu madaxweynihiisa la xamanaya ama kii baayac mushtarag ahaa ee keenu la xamanaya. Waana halka dadku ay ka garan laayihiin xukuumadda. Marka xukuumaddana waxay ku fiican tahay maskaxdaada inay ka timaado, qofkaad wax u dirsanaysa adigu aad taqaano.
Dhowaan waxaa gobolka Awdal lagu soo dhaweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Bal soo dhaweyntaas?
Dee horta ugaasku xaq buu lahaa inuu yimaado gobolka iyo dadkii uu dhaqanka ku hogaaminayay. Gobolada kale Somalilandna dee xaq buu leeyahay inuu tago. Muddona way naga maqnaa. Dadkuna si sharaf leh ayay usoo dhaweeyeen oo martabadiisii iyo habmaamuuskiisii loo dhammaystiray. Dee ilaa maantana uu joogaa, dadkiiba iswareysanayaan, isagiiba la booqanayaa. Dee muddona uu inaga maqnaa. Markaan waxaan u arkaa uun booqasho runtii inaga dhinayd oo timid dee waktigeedii, wax dhibaatiina kumay jirin. Dadkuna waajibkooga way qaateen, isaguna waajibkiisa uu qaatay.
Maxay uga dhigan tahay dadka reer Awdal imaanshaha ugaaska ee magaalada Boorame?
De wallaahi horta dee ugaasku imaanshahoogu dee hadda iskuguma horeyso. Fadhigiisuna dee waa mid kamida dadka uu u yahay ugaaska oo dee ismaamulka Soomaalida ee kilinka shanaad Etoobiya bayskiisu ahaa. Marka horena dee uba ku yaraa inuu dadka booqasho ugu yimaado, laakiin de iyagoo kala raagay ayaa runtii ay kusoo beegantay, iyo dadkiisii oo xukuumaddii uu isagu ku yidhi u codeeya u codeeyey oo rajabeelka qaba. Ta xamaasadda keenaysa waa taa. Marka de waa taas, taa unba iska warsanayaan.
Ma kuu muuqataa inay shaqaysay halkudhigii madaxweyne Cire ee ahaa amba xukuumadda iminka joogta haata wadanka ee wadajiriya waxqabad, maadaama uu yimiday gobolkii Awdal ee boqorkaasoo markii hore aan niman jirin, ugaaskaan idhaahde?
Dee horta mid baan kuu sheegayaa, wadajir iyo waxqabad. Wadajir dee kelmadeedu horta waa inta wada joogtaa inay wada jirto, isku yuhuun tahay. Waxaynu ognahay maanta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan dhise iyadu ma wada jirtaa? Wadajir iyo waxqabad marka la leeyahay, iyadu ma wada jirtaa? Horta waxaad ogtahay in laba laba la isku haysto, wasiir iyo agaasimo guud is haysta, wasiir iyo wasiir ku-xigeen is haysta, guddoomiye gobol iyo guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa gobolka oo wax kale ku kala dhawaaqaya, awaamir iswada khilaafaysa. Marka horta inay iyagu wada jiraan baa ka horeysa in dalku wada jiro. Intii kaabinet ku wada jirtay miis wada fadhidaan wada jirin, intii wasaarad wada joogtaan wada jirin, iyagiibaa tartamaya oo TikTok iyo ku tartamaya muuqaalo socda. Marka horta inay iyagu wada jiraan ayaa ka horeysa in dalku wada jiro. Marka aniga ima muuqato, waana kelmad iska baxday uun, laakiin ficiladooda ayay ka muuqataa. Taa waxqabadna dee yaa kariim, maanta waxaynu joognaa biyo xidheenkii ugu weynaa Hargeysa madaxweynuhu maanta furayay oo aynu joogna dee maalin Khamiisa. Dee xukuumaddeedii baa qabatay. Marka waxa iyaga unbu xadhigga ka jaraya madaxweynuhu, isagase waxaynu sugaynaa dhowr sano wixii ka dambeeyay waxay qabato. Waanan u ogol lahay oo de waa wax soo socdo, qaranka uu soo socday, iyaguna ay mas-uuliyaddeedii qaadeen. Laakiin waxaa meesha taallaa dadkiiba waxaan jirin u sheegayaan. Maanta gobolka Awdal haddaan dib ugu noqdo, dee waxay idhaahdeen oo madaxweynuhu intuu tegay uu yihi 100kii cisho horre waxaanu dhammaynaynaa Baki iyo Boorama, kilomitr iyo 60 senti ayaa la dhagax dhigay oo maanta muuqata. Baki iyo Boorama waa 1 kilomitr. 9 biloodna xukuumaddu way joogtaa. Madaarkii Boorama waad arkayseen oo cawsku intaa uu leegyahay. Waxay dadka u sheegeen mee? Markaa wadajir iyo waxqabad waa kelmad runtii nabad iyo nolol laga soo dheegtay.
Waxaa hadlay shalay tolo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Awdal oo cabanayay. Bal cabashadoodu maxay hayd?
Waxay ka cabanayeen horta xukuumaddani waxay u sheegtay, waxay ka cabanayeen garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo anagu roogga aanu dhignay ee madaxweyne Biixi markuu talada dalka qabtay dhigay, oo 7daa sano u yaalay, oo 9kaa bilood ee xukuumaddu jirtay isbeddel weyne ku dhacay oo googo-ay, oo xukuumaddu ay ku tiri waxbaan nagala qabanaynaa. Wasiirka dhalada ciyaaruhu intuu tagay uu ku yidhi waxa weye rooggii waanu dirnay. Beena fara badan baa meesha yaalla. Marka dhalinyaradu Iyadoo maanta la filayo madaxweynuhu inuu Camuud ka qayb galo qalinjabinteeda, ayay dadkii leeyihiin waad arkaysa waxay shalay kelmadahay ku hadlayeen. Mushkiladdu waxa weeye xukuumaddu iyadaa gacmeega isku soo hoynaysa. Wax ku kalifayay ma jirta. 5 sanaa la doortee inay yidhahdaan 100 cishaanna wax walba ku qabanayna, oo madaxweyne qaranku intuu magaaladii tago uu yidhaahdo waxaanaan 100 cisho ku dhamaynaya. 100 cisho wax ku kalifayay ma jirin. Waxay ahayd inuu muddaxileedkayga 5ta sano waanu qabanaynaa waxa iyo waxaas, laakiin iyagiibaa waktiga isku qabteen bay dadkii dee kaga soo taagan yihiin. Oo dee 9 bilood iyo 100 cisho waad garan kartaa. 3 bilood baanu garoonka Xaaji Daahir Stadium ku dhigaynaa roog, 3 bilood baanu Baki Boorama ku dhamaystiraynaa, 3 bilood baanu Aadan Isaaq Airport ku dhamaystiraynaa. Waxaasoo dhan alfaad aan jirin bay noqotay. Markaa dadkii waxay ka kacsan yihiin beenta dadkii loo sheegay. Annagu waxaanu dadka u sheegi jirnay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi wax la qaban karo oo miisaaniyadda ku jira oo marka la dhammaystiraana xadhigga laga jiri jiray. Laakiin wax kugu kalifaya intaad meel tagto waxaan oo dhanna waxa keenaya waa kamaradahan iyo dadkan beenta loo sheegay. Wax ku kalifayaana ma jirto. Si dhib yar bayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisana dadka isku nacsiinaysaa. Waxaa markaa xukuumaddu waa intay meel wada fadhiisato waa inay dib iskugu noqdaanoo sanad ku dhowaadka iminka ay durtaba 9-kaa bilood joogaan, bal waxaanay dadka u sheegeen iyo dadkii iyagu halkay iska khilaafsan yihiin.
Waxaa jirta hadalhayn weyn oo dhanka aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale u dhaqdhaqaaqid uu sameeyey senatorka loo yaqaano Ted Cruz. Bal aqoonsiga iyo maxaad ka tidhi arrimahaas?
De horta waa dhaboo maanta dunidu way noo soo jeedaa. Muuqashada uu muuqdo maanta dalkan inuu ictiraaf helo iyo senatarada ka hadlaya iyo dowladaha ka hadlaya, waxoo dhanna tacab badan madaxweyne Muuse Biixi baa geliyey. Siyaasad buu ka lahaa, qorshuu ka lahaa, midhihiibaa maanta muuqda. Laakiin nasiib darradu waxay tahay maanta midhihii muuqday goosashadeeda xukuumaddani ma u babacdhigi karaysaa? Dadkaygiina ma u dirsatay? Weelkeygii ma samaysay? Siyaasadeedii ma leedahay? Jawaabtu waa maya. Marka walwalka maanta annaga nahaya iyo dadkii tacabkaa soo geliyey waxa weeye xukuumaddani wax badan oonan weliba miidiyaha rabin inaan ka sheegaa jira iyo qaabab siyaasiya oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynuhuba siyaasadiisa ahayd oo ay ku timiday arrimahaasi, oo xukuumaddan maanta joogta ay jartay oo ay joojisay, oo waxa weeyaan muuqatay dhaqaalo fara badan oo ictiraafka la gelinaya doonistiisa xafiiskaynu Maraykanka ku lahayn, waxyaalaadkaasoo dhan. Marka gudihii bay weli ku mashquulsan yihiin, laakiin midhahan muuqdaay waa tacabkii madaxweynihii hore iyo waktiga ay kusoo beegantay iyo isbeddelka dee dowladda Maraykanka ka dhacay. Laakiin xukuumaddani dee waabaad arkaysaa wasaaraddeeni arrimaha dibadda maanta cidda joogta iyo habdhaqankeega waad arkaysaa. Waad arkaysaa dowladeennii jaarka 9 bilood ilaa maanta madaxweyne Etoobiya ma tegin. Waayo, sababtu waa maxay? Maxaa jira? Marka waxyaalaadkaas oo dhan yaa muuqda. Marka ima muuqato xukuumad u babac dhigi karaysa arrimaha muuqashadeeda, dadkii u diyaarsanaana ma hayso. Laakiin weli madaxweynuhu fursad buu haystaa uu rag ku raadsado oo wixiisana ku saxo.
Madaxweyne Ciro waxa uu goob fagaaraa ka sheegay in aqoonsiga Somaliland uu imanayo intuu ku guda jiro muddo xileedkiisaasi. Bal arrintaasi ka.
Dee iskama imanayso. Shaqa hadduuna ku darin dee fadhi ictiraafku uguma imanayo. Dowladda Somaliland iska jeclaanayaan ma jiraan. Tacab bay tani ku timiday, madaxweynaha tacab geliyey, aragti siyaasadeedna ka lahaa, cidduu u dirsanayeyna yaqaanay, ayna ka midha dhalisay. Marka madaxweynuhu hadduu waanu ku taageersannahay, waanu ku hambalyeynayna, waayo qarankeenu inuu ictiraaf helo waa sax, isagana taariikh weyn iyo sharif weyn bay u noqonaysaa muddada uu xilka hayo. Laakiin ma weelkayga ma u samaystay? Waa hadal macaanoo layska odhan karo muddaxileedkayga ictiraafku imanaya. Siduu ku imanaya? Ma waxyibaa keenaya ictiraafka? Shaquu kaa rabaa ictiraafku. Marka shaqadeedii waa inay muuqataa.
Waxaa jirtay hadalhayn weyn oo bulshada dhex socota oo ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu iman karo Somaliland. Bal arrintaasi.
De horta madaxweynuhuna waa kii martiqaad u fidiyey, walow anigu aan u arkaya dee martiqaadka noocaasi inuuna miidiyaha ku wanaagsanayn, oo madaxweyne wuxuu u martiqaadaa si officiala, warqad baa loo diraa, xafiiskaaga wakiilka dalka ku leedaha la geeyaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasaa la geeyaa, kadibna madaxtooyada ayaa loo gudbiyaa. Laakiin dee madaxweyne horta shir jaraa'id laguma martiqaado. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle taariikhiyanba dee waa oday geeska ah oo maantana wixii Soomaaliya laisku odhan jiray markay burburtay waa dhulka lagu baxsaday ka mid tahay.
Dalkiisuna wax badan u fudaydiyey ummadda, oo maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii shanta Soomaaliyeed laysku odhan jirayba waxa lagu dhoofayay ee tijaaro lagu sameynayay ee meelmar ahaa waa baasaboorka Jabuuti ummadda u fudaydiyahay. Taariikhdana lama dafiro, ummaddana wax badan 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 buu taray. Somalilandna wax badan ayaa inagana inaga dhexeeya, jaarni baa inaga dhexeysa, xuduud baa inaga dhexeeya. Weliba labada dad iyo labada dalba iyo dadkooguba waxa weeye de waa dad Somaliland. Maanta dad Somaliland kasoo jeeda dowladdiisa ku jira, dad Jabuuti u dhashay baa Somaliland xukuumadda iyo golayaasheediiba ku jira. Isku dad baynu nahay, isku dee diinna waynu nahay. Marka wax badan baa inagala waxa weeyaan. Dadkiisana waxaan ujeedinayaa mar labaad in ay doorashooyinka soo socda inuu talada usii qabta ay u doortaan, waayo wax badan fara badan fara badan ayaa ummadda kaga xidhan inuu sii hogaamiyo. Ummad kastaana markuu hogaamiya ka tagaa la tabaa. Maanta waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo isagaa mucaaradkoo dibadda wareegaya ay hogaamintiisa kasoo horjeedaan, laakiin qofku maalintuu tagaa la garta. Maantuu nool yahee inay ka faa'iidaystaan ayaan usoo jeedin lahaa. Isaguna maray noqotaba inuu dee jamhuuriyadda yimaado, weliba uu kusoo beego marka ictiraafku yimaado, in madaxweynihii u horeeyey xabiib inoo noqda ee ictiraafkeena inagu tahniyadeeya inoo yimaada inuu noqdo ayaan rajeynaya.
Madaxweyne Ciro dhowaan waxa uu booqday xarunta guud ee ciidanka taliska Somaliland, isla markaa halkaasi waxa uu ka sheegay in cid kastoo Somaliland kusoo xadgudubta inay guryahooda ugu tegayaan. Bal arrintaasi say kula muuqataa?
Waa dhabde, horta madaxweynehnu ku taageeraynaa difaaca dalka, kala mid baanu nahay, ilaalinta qarannimada kala mid baanu nahay. Qarankani inuu jiro iyo difaaceega waa lagala mid baa layahay, kuma kala duwanin. Ilaalinta qarannimadeenna madaxweynaha kagama duwanin, waa madaxweyneheenii, isagaa dee maanta ina hogaaminaya, inuu guuleystaynu jecel lahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad cad baa loo baahan yahay oo hogaamineed, oo difaac baa loo baahan yahay, mid dhaqaalaa loo baahan yahay, mid arrimo dibad baa loo baahan yahay. Marka waxyaalaadkaasoo dhan waxay keenayaan in markaa jiibtiyo jaata la isla helo, dalkaagu uu noqdo dal dhaqaale ahaana u sugan una sugan siyaasad ahaan. Marka difaacu inuunay naga noqonun hanjabaad iyo bolotiga, uu ficli naga noqdo. Waa run, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan cid kasta oo qarannimadeena kusoo gardaraysasta guryahooga nagu tagaynaa. Haddii Xasan inoo yimaada sidii Xamse Laascaanood, madaxweyne ma soo qabanaynaa oo saldhigga Bakima kusoo xidhaynaa Xasan Sheekh Maxamuud? Si Fiqi u arka inuu Xasan Sheekh Boorama ku xidhan yahay, waa kiilahaa Boorama Soomaaliya eh, taa ma tusaynaa ummadda? Oo hadduu Xasan Sheekh Laascaanood iminka yimaado ma soo qabanaynaayo jeelka Baki ma geynaynaa, mise waynu daawanaynaayo sidaynu Xamse uga aamusnayna uga aamusaynaa? Taasaan anugu u aqaanaa cid kasta guryahooga noogu tagayna. Hadduu gurigeenna inoogu yimaado ma soo qabanaynaa Xasan?
Buuni, waxaa baryahan soo badanayay dadka ajanabiga, bal dhibaatada iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa ee dadkaas ajanabiga kusoo badanaya Somaliland.
De horta xukuumad baa dalka jirta, qarankuna dee hawlihiisu way qaybsan yihiin. Dadka ajaanibkiina dee qawaaniin bay ku joogaan dalkeenna, fawdo kuma joogaan. In dee xukuumaddu waajibkeega qaadato, dadkaasi inay helaan intii qaanuunku siiyey, kow oo ah inay nabadgelyo ku helaan jamhuuriyadda, inay ilaaliyaan qawaaniinta dalka, in iyaguna aanay xadgudbin, iyagana aan lagu xadgudbin, sida dadkeennuba u joogaan dhulkooga oo kale. Sidii madaxweynuhu sheegayna, qof isir ahaan lagu beegsan karaana waa dembi. Qof baa qaldama, qofkana sharcigaa qabta, qofkuna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Marka dadka jooga sidaynu ula dhaqanaa waxa aynu doonayno iyo dunidan aynu doonayno inaynu ictiraaf ka helo ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa sida dadkeena aynu Somaliland aan u dhalan, laakiin qawaaniintu siiyan inay Somaliland ku noolaadaan ayaa runtii qeybqa ka qaadanaysa. Marka waxaan shacbiga usoo jeedinayaa in yar baa dadka qaldanta, dadka inta badan wax duuba ama qof qaldamay duubaya baahinayana waxaan leeyahay dee adigu intaad isleedahay ama aragti dhow aad ku eegayso, aragti dheer ku eeg oo dalkaaga ceebta u keenayso, dee fiiro dheer u yeelo.
Buuni, bal taladaada ugu dambeysa ee guud ahaan bulshada reer Somaliland aada u jeedinaysa maxay tahay?
Wallaahi Somaliland waxaan u jeedinayaa meel wanaagsan baynu maraynaa. Qaran waxaynu haysanaa 34 sano jirsaday, wixii qaran lahaa xaqiijiyey, madaxweyneyaal cod shacab isku bedelayaan, golayaal cod shacab isku bedelayaan. Inaynu qarankaa hareeraha ka taagnaano, ilaashano, Waxa dhexdeenna yaallana aynaan qarankeenna u burburinin, ee aynu dib iskaga dhigno teena gudaha, ta dibadda aynu maanta xoogga saarno. Somalilandna maanta inayna jirin baa la isku soo bahaystay. Marka midnimada gudaheennaynu kaga bixi karnaa. Marka taasaan usoo jeedin lahaa xukuumaddana. Waxaan usoo jeedin lahaa ummaddan inaad hormood u noqotaan ood midaysaan, xukuumad iyadu wada shaqaynaysana ay noqoto. Dad iskhilaafsanna madaxweyne guul uma keenaan. Dadka madaxweynaha runtii xogtayna waa inay tiim noqdaan hal ujeeda leh.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaan ka qaadnay wasiir hore ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Intaynu ku kulmayno waraysiyo noocan oo kalea, waxaynu igaga tegaynaa nabadgelyo.